Midaa idiin sheegayaa, habro badanoo waxaa u jeeday ani igu mashquulsan ee dhahayo: "Maalin walba boorso maxay u jiidaa? Maalin walba maxay saan u sameysaa? Maalin walba nintaan bahdila ee boorsada u jiidanay." Aniga haddaan boorso jiito, jirteyga anaa leh, nafteyda anaa leh, siilteyga anaa leh. Boorsadaa jiitana, boorsadaan jiidjiido anaa jiitay, anigaa xor eh. Yacni ma ahan in afaarahayga la talo. Habraha oo igu waashay oo leefta iga soo furtaan aan u sheegayaa: ani haddaan boorso jiito oo aan nin u tago, anaa joosta leh, xorriyadda anaa leh, aniga joos anaa leh, boorsadeeda anaa jiidanayo, anigaa dee nafteeda anigaa oo xukumo, anigaa ismaamulo, anaa joos ah ha. Anaa joosteyga leh, ha, anaa joosteyga leh. Qofta bili-aadanta hadduu boorso jiito, asagaa xor ah. Ha, qofta bili-aadanta eh hadduu boorso jiito uu shandad jiito, asagaa xora, asagaa xora, asagaa xornimadiisa waay. Qofta ma ahan in la jujuubo. Haddaani boorso jiito iyo haddaan ninta daba ordo iyo anaa xor. Ninta waa i qabaa dee, ninta waa xalaasheeda, wuu i qabaa, laba dalaaqo igu qabaa. Hadda toor mar hal dalaaqay igu furay, hadda laba dalaaqo igu qabaa, imana furinbo. Aniga waan ista taftamaya markaan dhahaya nintaa waa i furiyey, ima qabiyo, waa ista taftamaya because qof dumar oo xanaaqda ahay ani. Dabeecad yacni naagaha waa iska taqaanin dee, markay buuqbuuqaan oo nintooda iyada iyo ninteeda isku buuqaan, way xanaaqaya, leema qabay leedahay, ma darateen? Waa iska taftamaya maahan. Ani wax hadda oo dhab iga ahayd ma ahan, because haddii oo ninta leema qabadaas aan dhahay ee dhab iga tahay, ninta taleefonta waa ta qaba lahaa, yacni tamaan qabteen hadduu isoo waca, moogtahay? Anaa ku qabanatay ma dhageysteen inuu idhaho ee horaa u socolahay, nolosheedana waa u wada lahaa. Laakiin maxaa teena inaan nolosheeda wada waayo? Inaad ka xanaaqsanaa. Naag nin waa ifuro dhahaysa buu tegay, intay boorsadeeda u jiidata haddana waa maya, oo nacday nintii waa maya. Taas marta waxaa idiin caddayn ani nintayga waa jeclahay, waa rabaa. Wax kastoo aa dhahdiin aniga lacag la-aan oo kuu guursaday, joodari kula nooshahay, sariirtii uma soo dhigin weli, waxaa rabtiin dhaha, waxaa rabtiin sheega. Ani ninta waa jeclahay, waa ku qanacsanahay. Joodariyaa sheegayehe, waxaa diyaar ula ahaa maaragteen inaan la seexdo. Wallaahi uf soo qorahay dhonteer. Haddaa uf soo qortiin, haddaa waxun soo qortiin, ani ima niyad jebinayso, because adduunyada waa laba beri. Hadda 70,000 ay igu daawanaysiin. Adduunyada waa laba beri, waa la dhimanayaa. Qof walbo maanta uf soo qoraya ama erey xun ii soo qoraya, Ilaahay baa maalintii oo maqayaam la xisaabtama, because adduunyada waa in yar, waa la dhimanayaa. Soonti dadkii soonta hadda lasoo dhaafaya, dadkii noolaa waxaa laga yaabaa soonta soo socda, Ramadaanta soo socda inay gaarin, ay dhintaana laga yaabaa. Ha, intiina uf soo qorayso, waxaa laga yaabaa Ramadaanta soo socda inaad gaari weysiin, aad dhimatiin. Dadka uf soo qoraa, dadka qaar kamid ah, Ilaahay tabaqa, meel nili soo jooda baa ogtihiin. Ilaahay tabaqa. Teeda tale waxaa leedihiin ninta hantid kuma raacin, bilaashuu kuu duursaday, raqiisaa tahay, qiimo laayaa tahay. Maxaa raqiis ku ah? Lacag maxay tartaa? Waryaa nacal, waxaan iyo mana cay tara wallahi dadkan. Lacag maxay tartaa? Ii sheega, lacag maxay qiimo leedahay? Lacag waa la helaa, waa la waayaa, waa la cunaa. Waxay qiimo leedahay bale qof bili-aadana oo aad jeclaato oo rabooto oo dooqaada ku raacsho, dooqaada oo dooqaada hata heshay, lacag laguma xushoniyo. Haddaa idin leehaani. Ha, qofta bili-aadan hadaa isfahantiin, waa saa isku fahantiin, waa soo rasbati ku siiyo, waa saa rasbati u siiso, waa sidaa nolosha iskula qaybsatiin. Lacag kuma xirno rabitaanta labada qof oo israba, lacag kuma xirno. Aniga taligee maan, boqolaal tibdhaha oo Soomaaliya waxaa jira nimantooda duruufta guursado oo yacni lacagba ku xujeenba, xataa wiilka nintaasoo lacag haysta lacag ku xujeen, oo sideeda kula nool oo sideeda sidiisa ku jecel, oo hadduu xataa jiif u dhigin joodari kula seexanayso. Naaga saasaa jiraan oo aniga camal tartidaa leeha leh. Wallaahi naaga saasaa jiro. Gabadhi habeen hore xalay leefta ii saarneed oo Talyaani joogto, nintaygi waxay tiri derbiyaan kula seexday, tiri derbi oo guri la dhisaa derbigiisa kula hoos soo seexday, tiri aan soo maray. Adduunku way jirtaa, adduunku lacag waxba ma tarta walaa. Lacag Soomaalidan ay tahay jaahiliina, lacagay qiimeynaya. Lacag waxba ma tarta. Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Lacag adin adoo naagaa lacag shaqaysan taro. Lacag maxay tartaa maanta? Adaa lacag shaqaysan taro, adigaa wax bara taro, luuqada iskuul bara taro, adaa jaamacad dhiga taro, adaa wax baran taro, adaa lacag shaqaysan taro. Lacag waa la helaa, waa la waayaa.
Nintaan aa nolosha ku darsanaysa, hadduu xataa taataga ku naco, isfahmi weydiin ama adiga aa nacdid oo xiriirtiina burburo oo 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 maxaa marta teena ninta haddaa raacdo oo noloshaada qaybsatid oo qof nolosha la qaybsatid oo isfahantiin, aa aragtid inaad lacag ood ku xujeysiin, aa lacag ku waalatiin, maxaa sababay oo teenay meesha? Horta midaa idiin sheegaa, Ilaahay ta baqa, Ilaahay ta cabsada. Dadkan ufta soo qoraayan waxaa idiin sheegaya, haddaad dad muslima tihiin, muslimnimo ayaa sheeganaysiin, dadkana waa dulminaysiin. Haddaad Soomaali tihiin, dadkan ufta soo qoraya, Ilaahay ta baq, walaalayaal. Haddaa muslim tihiin, tarbahaada malaa'ig baa saaran, labadaada tarbood malaa'ig baa saaran, catiir iyo ratiib baa saaran. Ma fahmaysaa? Waxaa maalinta qof bili-aadana oo walaaltaa oo tale waxaa u qortana maalintii yowma qiyaama waa lagu weydiinaa. Erey xun haddaad soo qorto, aaqira waa lagu weydiinaa. Ha u malaynina noloshaan inaa weligaa noolaanayso, aad ku waarayso. Ani wallaahi ma aaminsan inaa weligee noolaana, waayo waaba ogahaba inaan weligee noolaanayn, aan dhimo doono waqti ama sanadka soo socda miya aan dhimo doona, ama sanadkanba inaana diyaarinaaba laga yaabaaba oo dhinto kadib, ama inaa sanadka soo socda diyaaraa laga yaabaa. Tan tale 2027 aana diyaarin, 2026 xataa inaa diyaarin laga yaaba. Adduunyada naftaan meel ma jirto walaa. Ilaahay tabaqa, waa la dhimanayaa. Ilaahay tabaqa, Ilaahay inaa tabaqdiina idin roon. Xayinimadani uf uftaani waxaan joojiyo. Midda kale, maal adduunye waxba ma tariyo. Aniga niyadday ha iga dilina, ma fahmaysin? Ani caydiina niyad dhisaaba ii taabo. Mar walba aa i caysiin, mar walba ay dhahdiin style waa raqiis, mar walba ninta boorsay u jiidataa, boorsada ayadaa jiidato, shala asoo bahdilaya u tagta, mar walba ay dhahdiin ninta waaba sii jeclaadaaba, anugu waaba sii raboodaaba. Walaahi waxaa dhahdiinna intaan ta baxshaa, intana waa ta sii daayaa. Mar walba waa waalanta haddaa i dhahdiin xataa, wallaahi bilaah waxba qoraalta marta waa waalantahay, waa xanuunsantaa lay waa ku daalay, saasaa u fiiriyaa, waxba tama soo qaado eragaas. Dad waxaa jira, wallaahi dad waxaa jira niyadda istadilaayo oo wixii loo soo qoro qoftan wuu waalan yahay, wuu xun yahay markii la dhaho. Dad waxaa jira masaatiina oo qalbigooda jilicsan yahay oo wixii la dhahay qalbiga iska gelinayo, ku niyad jabaayo, war nadaafadii inta tagaayo, qubaysanaynin, wax cunaynin. Eragaas la dhahay dartiis ayaan dhan sariir u jiifaayo. Sariirta maxaa la jiiftaa hadii waxay leeyihiin niyaddaa layga dilay, erayaa laysoo qoray, dad baa i caayay, dad baa i dhibaateeyey ay leeyihiin. Maxaa haddii lagu dhibaateeya ta soco. Qoftaan ku dhibaateeyey waa qof adiga camal oo bili-aadan oo adiga camala oo waxba ku dhaamin oo dhuusaayo. Ma Ilaahay baa ku dhibaateeyey? Ma Ilaahay baa ku caayay? Ma malaa'igtiisaa ku cays? Waa maya. Waxaa ku caayay waa qof bili-aadana oo adiga camala oo berina adduunyada ta tagaayo oo waxba ku dheereen oo hooyo dhashay. Adiga hooyaa ku dhashaasna hooyaa dhashay, waxba kuma dheero. Wuxuu kuu caynayna waa inuu ku niyad jabiyaa, noloshu kuu quuri laya. Intaas uu soo qoraya wuxuu isleeyahay ha niyad jabto, niyad jabi, bahdil. Laakiin qofka oo soo caytamaayo oo waxun soo qoraayo asagaa bahdilan, asagaa yacni maaragta bahdilan, asagaa dhibaato maaragta ku jiro. Inta adi waxun kuu soo qoraa waa waalantaa iyo uf uf aad soo qoraysiin, ani waxaa isleedihiin style maskaxdeeda ku dhibaatee, way waalantaa usoo qora, nintiyaa boorso u jiiday, raqiisataa usoo qora isleedihiin. Waxaa isleedihiin nolosheeda ku dhibaatee. Laakiin idintii baaba noloshiini baa ani farxad leba tasii qaadaaba iyo ma aragtay qurux aan tasii qaadaa. Waxaas martaa dhahdiin way waalantahay saan waa martaa, wallaahi bilaa waaba sii farxaaba ya. Qofta martaa sii xumayso ayuuba sii balaaya dadka qaar ista dhigaan soo moodid. Marta ani walaahi caydiinihii wixiina waa kusii farxaaba, uftaan aa soo qoraysiin iyo no problem. Ha, ani muhiimad waxaa taaganahay lacag waa la helaa, waa la waaya. Lacag anaa shaqaysan tara maanta, dhigiteeda u waxayn taraa. Wax weyn ma ahan inaan luuqada fahmo ama shaqa hela leba iga dhimanbo inaan shaqaysto ya. Mida taleento, jeceelta dhabteena lacag iyo nolol ma ahan, sariir iyo lacag maahan jeceelta dhabtaa. Jeceelta dhabta waa qalbiga qofta inaa rabtid, inaa si ahaan u jeceshahay waa qalbiga. Wallah lagumana doorsado qalbi daacada ama dee rabitaan daacada, yacni adduunyada laguma doorsado, ma fahante? Fiiri maanta, fiiri, nin baa lacag ku siinaayo, wax walbuu ku siinayaa, lacag buu kuusoo dhiibayaa, guri buu taa dhiibayaa, wax walbo adduunyada inti taalo farxaduu kusoo dhigayaa nin, yacni lacag maal oo ku siinayaa. Haddana raganimata ma helaysid, because waa nin safaro badan oo ista maqan oo wadan tale ku nool. Wadantaadii aad ku nooshaa kuma noolo, wadan tale ista jiriyaa. Adi lacag kuusoo dhiibaa, lacag marta maxay kuu tarey? Lacag waxba kuu tarime. Hadda maanta nin lacag siina haddaan helo Oo raganimadii romantic aana ta haysan, inaan wada seexana aana ta haysan. Mar walba haddaa xataa wada seexanayna oo bil ila jooda, bisha tale u dhahaya anay meelaa aadaa, shaqaa aada ama wadan talaad ku noolaha bibi oo insha Allah kheyr badan ay dhahaa ee in badan iga maqnaana, lacag la isiinayo bas, laakiin sidiisa tale daryeel aana ta haysan, maxaa lacagtiisa ku falaya? Marka lacag maxay tare? Maxay qiimo leedahay? Qofku waa inaad daryeel ta heshaa, waa inaa qof, wallaahi qof taa dheer ee lacag la kuu soo diraayo ee sanadkii hal mar kuu imaanayo, hal bil kula noolaanayo ee naqanayo, lacag la ku siinayo, wallaahi waxaa ka qiimo badan qofaa hal wadan isla joogtiin oo hal joodare isla seexatiin oo xataa sariir haddaa weysiin hal joodare dhulka wada dhigatiin, raaxadiina qaybsatiin, waxaa heshiin adi waxaa hesho iyo asaga wuxuu helanaya isla cuntiin. Taasaa dhaamo. Haddaa adiga guri degtid, qofti kula noolaado, asaga hadduu guri degay adigaa u tagtid, wallaahi taasaa dhaamo. Farxad mar walbo jawi isla qaadatiin. Haddaa murugsan tahay laabta ku tiliyo, asaga hadduu murugsan yahay laabta aad tilisid, oo mar walbo dad istarab taagan oo istacan qabta aad naqatiin. Wallaahi bilaah saasaa dhaanto. Qof xumoo lacag, nin xumoo inta lacag ku siiyo maaragtay ku dareyneynin, waxaa dhaama ninta maaragtay lacag badan aan ku siinin laakiin nolol iyo farxad ku siiyo, wax walbana isla qaybsatiin, taasaa dhaanto. Wallah ani waa u fiiriyey odayaal badanaa artay ani idhaha waan ku guursanaa, Maraykanaan jirnaa, lacagaa kuusoo dirayna. Walaahi waa artay niman xumo odayaal idhahayaan iyo niman badan oo xataa Yurubtan ama afarta jiroo tale oo idhahaya waa telefognaa, laakiin istaahil hadaa ku meersado oo aroosna kuu dhiga, lacagna kuusoo dhiibo. Marka ani waa fikir waxaas la istaahilay, nin kula jooda ista raadso, nin kuu dhow. Ani adduunyada nin ii dhow waa u jeclaa maji maantana wallaahi been inaan idiin sheegan kula. Maanta hadduu ninta iga fog yahay oo Maraykan ama dee Yurubtan tale uu jiro, uu yiraa bisha hal mar is arkeena, laakiin lacag waxaa rabtaa ku siinaa, noolow, hadduu yiraa, wallaahi inaana rabin. Waxaa iiga muhiimsan ninta inuu ila nool yahay, hal meel inaan isla joogno, saacaddaa rabaa u baahda tigi tala talin u raacaasaa iiga qiimo badan nin xumoo dheeroo wadan tala jiro lacag la isiinaayo, sidiisa tala nolol aanan ku haysan. Nolol aa u baahana. Lacag maxay tartaa? Lacag bes waxa uma tarto. Martaan waxaa idiin sheegayaa nintayda waa ku qanacsanaa, waa jeclahay. Haddaa boorso jiito, ereyga aa leedihiin boorsay jiidataa, style boorsay jiidataa, way soo jiidaa mar walba ninta ayadaa u tagto wuu bahdila aa leedihiin. Waxyaalahaas waxaa isleedihiin ninta ku dir ku dira ha nacdaa isleedihiin, ma fahmaysiin? Laakiin ani dirdirihiina ma qaadanayo. Ani nintaa waa jeclahay, mar walbana inaa boorso jiito tama daalayay. Teeda tale wiilkan iyo aniga waa nugu daalaysiin, idintaa marta idintaa naga hari doono, ma fahanteen? Idintaa naga hari doono, waa nugu daalaysiin, saa noo daba socotee waa nugu naftaa noo teentay inaa nugu daashiin rabtiin, laakiin idintaa insha Allah naga hari doono, ma fahanteen? Aniga wiilkan aadaa u jeclahay. Hadduu asagii nacam ahan oo style bes waa iga soo dhamaatay, waa ku furay labadii dalaaqood kuu qabay oo kuu dhamaatay, waa kuu furay, balooda ku saara, dib dambana iskuma arteen. Hadduu idhahay ta soo dhamaata maana, wallaahi intuu idaba socdo oo aniga ana waa ku qanacsanaa, waa jeclaa. Waxyaalaha basiita oo yaryar oo maaragta yaryar oo waaweyneyn oo dagaalka ah oo marmarta qaar oo hadalla i dhahayo anigana aan dhahayn, waxaas wax weyn maa. Labada qof oo isjecel waa kuwa isdagaalo haddana heshiiyo. Ha jeceelta dhabta eh waa laba qof oo isku dhacay. Walaahi dad waxaa arkaysaa isdilay, walaahi laba qof oo waxaa arkaysaa nin iyo naag guri iskula nool oo isdilaayo. Nintii wuu dilayaa naagtii, waa la isdaqrayaa, waa la isdilayaa, gurigoo ta tagayaa, dhaladii oo jibinayaa, gurigii dhan oo jibinayaa, haddana waa la isku soo noqonayaa, albaabtuu haraati kusii dhufanayaa, gabadhii tarmuus bay ta daba tuuree, nintii dhala bay ta daba tuuraysa, alaabihiyaa la jijibinaya, dhartiyaa la isla jeejeexaa, jidtaa la isku bursanaa. Maalin kadib waa la isla noolyahay, heshiisaa leeyahay, alaabtii la jijibiyaa lasoo dadaa, ha tarmuusti jabo waa lasoo dadaa suuqa, tarmuus cusub. Walahi cid oo diristeena saas ahaan jirta annaga Soomaaliya martaa joogdo, walahi habar iyo oda weyn oo diris ahayn saasay ahaan jireen. Walahi been manii sheegaya, mar walba way isdili jireen. Haddana firi habartaas iyo odagaas isdilaa, ilmo waaweynay dhaleen, ilmo intay caruur dhaleen ee caruurtooda waaweynaatay intaas is sii qabaan. Laakiin odaygii iyo habarta markay isku dhacaan way isdili jireen. Odaygii habarta haddii xanaaqdo, odaygii way bursane, jidkeed ku bursane, wuxuu tahalaynaa mootaadi ama uu tamaseersiinaa ama uu dhibaa ama waxba waxa lay jiro. Markaasay isbursanayaan bay, haddana waa heshiinayaan. Dagaaltooda dirista kusoo baxaa, haddana waa heshiinayaan. Marta sidaas waaye, ma darate? Adduunku waa sidaas. Adduunka waxaa fiican labada qofood inay isdagaalaan haddana heshiiyaan. Haddaa adiga oo xanaaqsan tahay, adiga haddaa xanaaqdo ninkaada inuu kuu dejiyo waayo.
Adiga si kasta ula dagaal, si kasta u muran, waa inuu kuu dejiyaa. Inaa xanaaqda hadduu arto asaga, hadduu xanaaqana adiga isku day inaa u dejiso. Inkastoo aniga hadduu saaxiibtii xanaaqo aana inta badan u dejin, dee waaba ka daba xanaaqaaba, because walaahi bilaa talaaye ma sabar ma lihi, ma fahanta? Saa iyo sabar badan markii labadeena la fiiriyo, because ani markay xanaaqo asaga wuu ii dejiyaa, soo moodid? Laakiin saasaa fiican. Waxaa fiicnaa leeda asagana hadduu xanaaqo igu qaaliya in aniga u dejiyo. Xaaji seedaan istanaar, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhaho, see wax loo xaliyaa aa dhaho, ma fahanta? Wax kasto see loo xaliyaa. Haddii xataa aa rabtid madaxa soo dedsanayaa. Marta Ilaahay ta baqda. Walaahi gabdhaha fiican way dareemayaan, laakiin gabdhaha xunxun oo hadda uf uf soo qoraayo oo qaraarsan oo maseersan ima dareemayaan. Marka waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa. Aniga igu mashquulaysin iyo joojiya. Midda kale waxaan dhihi lahaa magaceedii, naag walba oo hadda caan ah oo GB noqotay oo caan iska dhigayso GB noqotay, ninteyda kusoo tala qabanaya. Walaahi ninteyda hadda teleefonkiisa anaa life ugu jiro maanta dhana isticmaalaya, naago badanoo soo wacaya arkaya, saasaa u fiiriya, xataa uma jawaabo, saasaa u fiiriya, waa yaabay. Ilaa ani ninkayga wuu jecel yahay, soo moodid? Wuxuu kalsooni, ani kalsooni asaga ku qabasna kalsooni. Midda kale midaa idin sheegaa, waxaa islaanta oo farta la dhaha waa inta uu jawaabaya. Hadda xala way iga soo balaarisay, waxay taagantaha nintaadii waa kula haystaa, Barlina imaana, Germany kusoo noqonaa, Finland ti imaana, nintaada anaa taa qaadana, anaa nolol la qaybsanayo, saa waa baraq. Midaa kuu sheegaa sisterey, anay horaa u sheegay, waxaa ku dhahay aniga nin sii jeeda waa soo jeedi karaa, ninaa iribin xataa waa soo jeedi karaa, horaa u dhahay. Marka aniga ninkayga adigina luuqa ka soo wacday oo la soo hadashay, ani waa ogaha, WhatsApptaada waa i tusay, wax walba waa la socdaa. TikTokta friends ta aheedeen, follow back adaa soo yiri, saxta follow back kuma dhihin, adaa rabay. Marka waxaa dantaa usoo wacday iyo dantaa kuley ta laheed kuley ade Ilaahay baa og inaad daacad u rabtaa laga yaabaa, laakiin isaga kuma rabiyada, style oo haystaa, style oo haystaa. Habrahan tale oo ta iga maseersan oo ku khafiifay wuu bahdilaa, boorse bay jiidanay, maaragtay, isaan waa ku jirane. Walaal, bahdilta anaaba raali tahe, maxaan iga qaldan idinta? Ana ninteyga ma bahdilin de, adi bahdil see u taqaaniin? Hadduu i bahdile, ma ninku bahdilaa iritaa furaa gurigiis haddaa imaada xataa maxaa iga soo doonta uu kuleeyabe? Ha, qofta hadduu ku bahdilo irid bataa ma furaayaba. Fiiri, qof boorso loo soo jiida haddaa aragtiin, waa qof raaliya ee albaabkiisa kuu soo furay oo kusoo dhaweeyay. Hadda maanta adiga dadtiina i daawanayo, maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raali kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagta raali ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taa furin hadduu ku nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanhooftuu iga hor yimid, waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jecelyahay, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiya. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay, rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan, horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay, rashta igu laba fahmaysiin? Aniga nin waa soo maray wallaahi, nimantaas aa soo mara hadday maqlaayaan oo soo duursado soo mara, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa iska fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiilkaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayo, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba waad ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican guurta xalaasha inaad ku duceysato, Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin dhinac mare inaad dhahdo. Guurta xalaasha lagu duceysto way fiican tahay mar walba inaa.